Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Farax Siciid Maxamed. Waxaanu cadaalad xumo ka tirsanaynaa, waxaanan deganahay wadanka cariga Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Waxaanu ka tirsanaynaa cadaalad xumo iyo dulmi ninka la yidhaahdo Muuse Mire Xaaji Siciid, nabadoon Muuse Mire Xaaji Siciid, oo ah nin qaba walaashay aniga ila dhalatay. Waxa uuna dulminayaa walaashay Khadre Siciid Maxamed, oo iyaduna ah waxa qaba nin Masaari ah oo ajaanib ah oo dhakhtar ah ayaa qaba. Waxa uu doonayaana inuu lacag 70,000 ah ka qaato, uu ku hanjabayo, haddii kalena dil buu geysanayaa Muuse Mire Xaaji Siciid, amba hantidoodu la wareegaya, amba wuxuu keenayaa 70,000-ka ee madax furashada reerku dhiibayaan. Waxaana garabka ku siinaya uu sheeganayo baawarka uu sheeganayo uu ku duulaya ay tahayna waxa weeyaan Abwaan Yuusuf Xasan. Abwaan waxa uu sheegay, uu noo caddeeyey inay maxkamaduhu qaataan laaluush. Uu yidhi laaluush bay qaataan. Waxaa nabadoon anaana ka sarreeya, anigu waxaan idhaahdayna maqlayaan, lacagtaasna ilaaba ilaa waa inaad bixisaa Khadra Baarsheeday. Waan ogahay inay tahay dulmi, laakiin waa inaad dhiibtaa. Waxa kaluu yidhi nabadoonada buu yidhi iyagaa kasii sarreeya wax walba oo gobolkan u taliya. Marka waxaan dacwad ka nahay nimankaas. Waxaan doonayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaheena sharafta leh uu naga qabto. Waxaan doonaynaa in cadaalad aan ka nalaga tuso nimankaasi awoodda iyo baawarka ay ku sheeganayaan, ay ku tookhayaan. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo. Calaykum salaam. Waan fiican. Maasha Allah.
Hawshii maxaa inoo soo noqonay? Maxaa go'aamisan?
Mar walba wuxuu leeyahay guddoomiyaha garabkayga taagan yahay, haddaan ciidan soo watay, haddaan dhulka soo maxa. Guddoomiyaha gobolka ay caawinaya iyo ciidan baan soo watay, waa idin liqaya, waa idin burburinaya buu ku doodaya. Adeer wuxuu ii keenay daawo keyd iyo jumlo taala, wuxuu ii keenay farmasigii 40,000 lagu qiimeeyey, wuxuu ii keenay 30,000. Ilaa baan kugu dheer shay, qofku waa bini aadan, seen waxaasoo dhan uga dabaalan karaa?
Aniga maantay awood baan haystaa, soo Gudoomiye gobol baan ahay.
Waa run. Waan
Waan ogtahay in xoogaa ma garanaysa odayaasha. Sababta waxaan jeclaa inay tahay wariyaa baan dhegeyso hortii aan dadka saaray gudoomiye gobolka waa, laakiin wax meesha yaal waa badan yahay hadday odhan lahayd.
Hadda walaale soo kuma odhan aniga xaq maaha, waxaani waa wax tirada ka badan, miyaanan ka odhan abwaano? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Kowde aniga lafteeda u jeed waxyaabaha xeerinaya kamid midda kale hadday haddaad dacwad gashaan, lacagta keen, dahabka keen, laaluush keen, mid kale sharciga loo goboladaas waxa weeye nabadoonada go-aanka dadka gudoomiyaha gobolka dadka uu diro, odayaal u diro oo kalsooni laga bixiyo. Soo ma maxkamadda xasaanka xataa waa ka saray ay tahay wax badan baa dhiibi qabaya kowde mana
Waan ogahay.
Aniga bilxaqiiqa arrintaan.
Salaad soo nin nabadoona ma aha Muuse soo dirsaday? Ma xaq buu u leeyahay inuu, maxaan ku yidhahdaa, banaanka hanjabaada keenuu yidhaahdo guddoomiyaha gobolka caawinaya ninkan, carabka waa la laalaadinayaa, ninkan waa la yeelayaa? Maxaa dareemaysaa? Anigu been kuu sheegi maayo.
Oo aniga gudoomiye gobolka cidda gobolka iga sareysa?
Maya.
Waxaan ku tusaya wax kasta bidca ku ahaada intaana gaala samay ina adeero roonow adigu maanta.
Hadda waayahay aroonaade naadeerow, aniguna walaashaa baan ahay. Sidaa isaga iigu buuranaysiin anigana waa ina iigu naxdiin. Miyay xun tahay taasi?
Caliga hadda gaagaala isoo, aniga waxaan ku soo gaagaala isoo, wuxuu yidhi anigu waxaan ku ogay arrinta, waxaan anigu dhegeyso, anigu khadradaas sheeg iyo ninkaas sheeg, waxaan anigu ma soo xiri karo, mana rabo inaan dhib u geysto. Soo wax garatay ma? Shaqadoodana ma rabo in lagu cayaaro, xaqiiqadan ku sheeg. Soo wax garatay ma? Runtii magaalan ku yidhi go-aan baa la gaaray, iyagaa ku degdegay, iyagaa odayaasha aamin, iyagaa warqadda ku ahayd, waa khalad dhacay. Soo wax garatay ma? Laakiin nimada waxaan sameynaya Abubakar baan yeeray, waxaan Abubakarow arrintaana intaa la wareegto anigu kaa geli jiraan. Waxaa laga yaabaa Muusena inuu yidhaha reer baa sheegay.
Waa run, dhinac walba inaad ka gubatid.
Reer baa sheegna inay yidhaahdaan loogu sheekeeyo.
Maya, anigu ina baryootan waa laga fiican yahay. Idinku ama dareema reer Baashe ama ha dareeminina, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Muuse 100 cadow waa ninka anigu isaga dhigi jiray baa jira 100. Idinku ama ogaada ama ha ogaani, ma khatar lacagtaa warsoo ha fiirfiirsada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dad aniga iga cadowsan oo isaga mission ku raadinaya oo baa jooga dalka, waana arki doontaa. Anigana shaarkay ka anigana ilaa inta hadda diriray ay maqleen waa diriray, inta qof ii timi waa aniga shaarkay ka gabanay, wallahi billahi xisaab lahayn. Waan arki doontaa idinka arki doontaa. Laakiin anigu horta dhowr jeerna anigu waa idiin sheegay, khato dal iyo darafna ma kala taqaan.
Waa sidaa.
Ninka kan aniga ama adiga aaminsan ama ha aaminsanaan, shaar aan gashanahay uu dalka ku shaqaysanaya uu ku joogaa.
Waa sidaa.
Shaar aan u gashanahay uu ku joogaa. Dad baqan oo aniga iga baqayay baa wallaahi billahi buuxa, wallahi baan ku sheegay. Dacwado kalena waa arki doontaan iyo dad kale. Meesha tana maxkamadda 300 oo qof baa ka dhigaysa, 300 oo qof. Idiga waxay kula tahay in shar soconayso oo karaamo dib u furaanayso oo macnaha hadhow nin baa la baadilayaayo, nin baa la bajaqsanayaayo, nin baa ka yeelayaayo, waxa waa kuu simanaya adigu halkaa naga ama gurigaaga joog. Adiga maaha ninka ka mas-uulka, ninka waa aniga. Ninka warqadda ka qoranta maxkamadda ka saale waa aniga, Muuse Mire ku qoran magaciisa, adiga kuma qorin.
Waa kusoo wacaya.